Dalladda ururada rayidka ah ee SONSAF ayaa soo bandhigtay warbixintii ururada bulshada rayidka ah ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar 2024. Warbixinta ay soo bandhigtay qaabkii doorashadu ay u qabsoontay, sida oo kalena warbixintu waxa ay soo gudbisay talo soo jeedin wax ka taraysa in la tayeeyo hanaanka doorashooyinka soo socda ee komishanka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada siyaasadda, jaamacadaha dalka, madaxda ururada bulshada rayidka ah ayaa kasoo qayb galay munaasabadda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyeyaasha ururada Solja, Sonyo, Nagaad, xubno kale oo ka socda Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, jaamacadaha. Doctor Edna Aadan ayaa halkaasi ka hadashay.
Nidaamka doorashooyinka Somaliland ee ku salaysan hanaanka qof iyo cod waa nidaam weli koraya, mar kastana u baahan in lasii kobciyo si uu u noqdo mid la jaan qaadaya halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka tooska ah. Si yoolkaa loo gaadho, waa ujeedada aasaasiga ah ee laga leeyahay goobjoognimadu ama goobjoognimada doorashooyinka maxalliga ahi. Marka ay ka howlgalayaan howlaha caynkan oo kale ah, ma aha ujeedadoodu inay ceeb raadiyaan ama ay dhaliil raadiyaan, waxayse ku marakacayaan guulaha laga gaadhay, islamarkaana laga soo jeediyo tala bixino muxuu ah ku qoran riboodkan iminkayna hor yaalla. Doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland, SONSAF waxay u dirtay goobjoogayaal maxalli ah 300 oo goobood oo ka mid ah goobihii codbixinta oo ku filiqsanaa dhammaan gobolada, degmooyinka dalka, si sawir saxa iyo faham buuxa looga helo habka iyo hanaankii ay u qabsoontay doorashadu. Iyadoo aydin dhammaan warbixinta oo dhammaystiran ka akhriyi kartaan bugaagta hortiina yaalla, waxaan si dulkaxaadis ah usoo koobayaa dhowr qodob oo ka mid ah maxsuulka warbixintan idin hortaalla. Kow, waxaa dhammaan dadka reer Somaliland farxad iyo sharafba u ahayd in doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland ay dalka ka qabsoomaan guud ahaanba si nabadgelyo ah oo nabdoon. Badqabka iyo nabadgelyada jawiga doorashadu waa halbeeg aada iyo aada ugu muhiima hanaan socodka dimuqraadiyadii doorashooyinka. Laba, doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar 2024 waxay ahayd markii ugu horreysay maalinta codbixinta la isticmaalay nidaamka biometriga oo xoojiyey hubinta codbixiyaha, islamarkaana kor u qaaday hufnaantii doorashooyinka.
Riboodkan bandhigiisa ayaynu iskugu nimi. Waan u mahad celinayaa dalladda SONSAF oo runtii in badan democratizationka kasoo shaqaynaysay ilaa iyo maalintii la aasaasay ilaa iyo maanta, runtii kusoo guuleysatay riboodo badan oy ka samaysay doorashooyinkii dalkeena ka dhacay, oo ay ugu dambeyso tan 2024-ka oo ahayd runtii doorasho isa saaran oo runtii aada hawsheedu iyo waxqabadkeedu u badnaa, u cuslaa, dalka ugu cuslaa, cid kastoo ka shaqaynaysayna ugu cuslaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin aynu ku guuleysanay maadaama ay Somaliland runtii marka la eego dimuqraadiyadda ay qaadatay ay tahay mid ay ka midho dhalisay. Maanta riboodkani wuxuu xambaarsan yahay wax badan oo runtii doorashadii, haddii ay tahay recommendationkii kasoo baxay iyo haddii ay tahay in cid kasta oo Somalilandari maanta ay qeyb ka ahayd riboodkaas, haddii ay noqoto naafada, haddii ay noqoto haweenka, haddii ay noqoto dadka la haybsooco, dhammaan wuxuu ahaa ribood ay cid waliba ay garab taagan tahay.
In riboodka maanta halkan yaalla uu ka turjumayo doorashadii aan qabsanay ee November 2024. Doorashadaasi oo runtii ahayd doorasho saameynteeda lahayd, oo wixii laga filayey iyo wixii kasoo baxay intuba ay noqdeen runtii waxaan is yeelan, oo waxa inoo soo baxay waxay noqotay arrin runtii dimuqraadiyadeeni sare usii qaada, arrin runtii practicekii aan ku sameyneynay dimuqraadiyadda runtii muujisa inaynu qaangaadh ka nahay maanta. Marka taa waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo runtii aan ku faraxsannahay, markii doorashada la gelayay waxaa walwal weyn laga qabay sida miidiyuhu ay usoo tabin doonaan ama ay uga hadli doonaan doorashadaas. Waxyaabaha ay filanayeen bulshadu ay ka filaysay waxaa ka mid ahaa in wariyaashu ay la kala safan doonaan siyaasiyiinta tartamaysa, inay dhinacyo kala duwan raaci doonaan, laakiin runtii tiima dhicin.
Oo waxaa soo baxay runtii wariyaal runtii qiimo leh oo khibradoodii u adeegsaday oo danihii shakhsiga ahaa ka hormariyay dantii qaranka.
Runtii dhalinyartu waa cududa uu waddanku leeyahay, qeyb weynna waxay ka ahaayeen doorashadii waddanka ka dhacday, hadday noqoto xag codayn oo ay ahaayeen dadka ugu badan ee codeeyey, iyaga iyo haweenkuba. Sidoo kale waxay qeyb ka ahaayeen wacyigelintii oo ay wacyigelinayeen dhalinyarada. Waxaanu qeyb ka ahayn SONYO ahaan inaanu ilaa 50 dhalinyaro ah u kala dirno gobollada si ay qeyb uga noqdaan observationka iyo si ay doorashadu u socotay, oo aan runtii aada ugu faraxsannahay reportkana aanu qeyb ka ahayn warbixintayadii ay ku jirtay. Kulankan waxaan sidoo kale aada uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo runtii mas-uuliyiin dhalinyaro ah ku aaminay mas-uuliyiin ama xilal dowladda ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhiirigelinna way noo tahay runtii iyo inaanu ku dhiiranno inaanu qeyb ka noqonno hanaanka maamul ee waddankeenna.
Waxaan marka hore doonayaa doorashadan mudnaanteeda inaynu siino shacweynihii reer Somaliland oo runtii fariin weyn u diray caalamka, iibiyey Somaliland ciday tahay, dadka reer Somaliland siday ugu bisil yihiin dimuqraadiyadda, noocadda ay ti yihiin ama dabeecadaha ay leeyihiin iyo doorkay ka ciyaaraan dadka reer Somaliland markay noqoto ilaalinta qarankooda, iibinta dal qurux badan. Waxay tahay in iyaga maanta sacabka u garaacno, iyaga xusno, shacbi weynaheena reer Somaliland aynu ku maamuusno, sacab diiran aan u qaraacno. Marka waxaan u mahad celinaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo shaqo fiican qabtay oo dadaalay oo runtii qarankan u qabtay doorasho taariikhda gashay, caalamku jeclaadeen, runtii laga mahadnaqay. Aynu rajaynanana in ay soo dhaweyso ictiraafka Somaliland, Somalilandna ka mid noqoto mucjiso ka mid ah waddamada Geeska Africa.
Labadii doorasho ee ugu dambeeyey waxaynu ku barannay sida doorashooyinka laysu saaro. Waxaan is leeyahay tanna waxaynu uga sii gudbi doonaayo inoo yaalla sidaynu waxaba isu saarno, waxa doorasho inoo taallo oo dhan inaynu isi saarno oo aynu hal doorasho qabanno oo aynu kaga gudubno dhammaan leefallada kala duwan ee doorashooyinku ay maraan, si aynu u ururino dhaqaalaheenna, maadaama aynu nahay waddan aan dhaqaalo badan lahayn, maadaama ay wixiinu urursan yihiin, doorashadana aynu aad isu yaro jiidhjiidhno. Waxaynu u baahanay inay hal mar ina wada dhaafto xanaftaas oo dhan. Ta dambena saddexda xisbi bay u taallaa inay doorashooyinka isi saaraan. Maanta halkaynu joognaa waxa weeye Somaliland oo degan oo xasiloon oo fekeraysa. Fekerkaasi waxaynu u baahan nahay dadkeenna noloshooda inuu taabto.
Every Somalilander is important. There's a saying in my language, in Somali, "Ciise waa Ciiso, nina caara ma dheera." Markaa hooyo ha baqan. Aad baan idiin salaamayaa hooyo. Waxaan ahay hooyo aada u khushuucsan, waxaan ahay hooyo aada u faraxsan, waxaan ahay qof aada iyo aada Ilaahay ugu mahadnaqaysa inuu Ilaahay nagu simo inaynu doorashooyinkii wanaagsan aynoo dhacay aynu ka wada qayb galno.
Runtii waxaanu ka ahayn doorashadii dhacday iyo doorasho walba, tii imika dhacday madaxweynuhu kusoo baxay iyo tii baarlamaanku kusoo baxay, isasaarka labaduba ay ahaayeen iyo kuwii ka horreeyeyba. Ardayda Jaamacadda Hargeysa qeyb aada iyo aada u qurux badan oo bilaa, maxaan ku rahdaa, mashaakila ayay, maxaan ku rahdaa, kaga qayb qaateen. Guddida commissionka oo halkan qeyb ka ah shirkan aynu ku jirno, runtii kama hayno weli arday ay ka soo cawdeen. Mar walba waanu jeegaraynaa ardaydu markay soo noqoto wax dhiba ardayda ma ka aragteen. Ilaa imika ma hayno, waxba noomay soo sheegin. Aad baan ugu faanaynaa hawsha ay qabteen.
Marka kolley anigu waxaan leeyahay Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay, kasoo hana qaaday, waa isbeddelka hanaanka quruxda badan doorashooyinka, waa waxyaabaha aynu ku suntannahay. Laakiin haddana mar walba 5 sano kabacdi waa la is haystaa, caqabad iyo ceeb bay nagu tahay. Halkii Somaliland ay tusaalaha u ahayd wadamada kale jaarkeena, sanadihii ugu dambeeyey hoos baynu uga marnay. Iyagaa tusaale loo soo qaadan jiray markii dambe. Waa in sideena aynu kusoo celinaa, aynu hore uga sii soconna.
Waxaan qabaa waxyaabaha iigu weyn ee dhaliisha ugu weyn ee imika taa inagu soo socota waa tii golayaasha ee qalbigu diidayo, wax badana baabisay. Waxaa kow ka ah Reer halkaas soo taagay odhanaya anagoo doon reer hebel nahay, hebel baa noo murashaxa. Runtii wax laga xishoodo weeye, wax laga yaqiiqsado weeye inaanu marino qofka la dooranayo. Hadduu doono dee nolosheeda iyo dhaqankeeda hadduu sidaa noqday, in xisbiga la mariyo, xisbigu yidhaahdo qofkaa iyo qofkaasaa noo murashaxa ayaa habboon, oo reer intuu soo taago aanu odhan haddaanu reer hebel nahay, hebelna noo murashaxa, kaasoo kale aanu wadanaa, digdam digdam iyo yaa waxaynugu dhacay aynu aragnay oo wixii la qiimo tirin. Waxaa kaloo in dib loogu noqdaa u habboon waa dhaqaalaha kan baxaya markaynu doorashooyinka galaysa, in nin waliba uu dhigbaxu ku dhacayo, taa lafteeda in dib loogu noqdaa loo baahan yahay.
Waxaa ka mid ahaa dadweynihii codeeyey, waxaa ka mid ahaa ciidankii amniga. Intaa la-aantood annagu maanaan guulaysaneen. Dadka guusha sababay maanta annagana loogu mahadnaqayo, iyagaa u baahan mahadda ayaan leeyahay. Waayo, maalmihii doorashadii ay socotay ololuhu waxaad moodaysa inaan safkaba la wada geli karin. Haddana maalintii kormeerkii doorashada anigu aan ku marayay Sool, dadku waxay islahaayeen: yaad u codaynaysaa Kulmiye, yaad u codaynaysaa Wadani, yaad u codaynaysaa heb. Biyahay isa siinayeen, baadkay wada cunayeen. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan kaloo aan uga mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo ahaa xooggii aanu adeegsanay ee noo shaqeeyey. Dhallinyaro laga keenay Hargeysa ayaa lagu qorayay ama Burco ama Ceerigaabo oo aan habeenna meel kala arag oo gurigooda aan ka bixin oo usoo dhabar adeygay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa NIMID, hay-adda NIMID oo aada iyo aad iyo aad iyo aad iyaduna noola shaqaysay, qoladii saxaafadda Wija Solja oo iyagana fake news wax la yidhaahdo aan samayn. Waxaan u mahadnaqayaa iyaga oo weliba sidaa qof waliba qaranka halkii kaga aadanayd uu ka istaagay, hadday noqoto ururo bulsho, hadday noqoto saxaafad, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto codeeyayaal, qof waliba kaalintii ku beegnayd doorashadan ayuu ka qaatay.
Doorashooyinkii markii ugu horreysay laba iyo labaynu isa saarnay oo waynu kusoo guulaysanay. Waa maxay sababta haddana aynu uga baqaynaa annaga commission ahaan? Doorashooyinku waxay ku dhacaan afar tiir bay leeyihin. Afartaa tiir waxaa ka mid ah tiir waa tiir sharci, oo haddaanu sharci jirin doorasho dhacaysaa dalka maba jirto guud ahaan. Marka tiirka sharcigu waa tiirka koowaad, waa shaqada golayaasha baarlamaanka iyo golaha guurtida, shaqadooda inay qabsadaan waa ta koowaad. Tiirka labaad waa tiirka farsamo oo uu xil saaran yahay komishanka doorashooyinka qaranka ee aan ka mid ahay. Annagu diyaar baanu nahay doorashada, waananu qabanaynaa doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba, diyaar baanu nahay farsamo ahaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa tiirka dhaqaalaha. Tiirka dhaqaaluhu wuxuu waajib ku yahay xukuumadda markaa talada haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuu ballan qaaday doorasho dambe inaanay dib u dhacayn. Weliba wuxuu ku sababeeyey dib u dhacyada doorashadu inay yihiin doonista xukuumadda iyo madaxweynaha inay dib ugu dhacaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, ballanqaadka adiguna ka dhamee.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaasha saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Soomaalida inala murmaysa ina haysataa ma jirto. Waa kuwa maalin walba inta qol lagu xirayo isku dooranaya, madaxweynahooda ku dooranaya. Innaguna waa innagaa qof waliba suldaan, caaqil, oday, waayo arag, nin sare, mid waxaysta, mid faqiira, hal cod bay wada leeyihin, way siman yihin, xaq cod bixinood oo keliya bay wada leeyihin. Halkaasaynu inaguna maanta gaadhnay, guulo badan baynu xaqiijinay. Taa macnaheedu ma aha inaynaan doorashooyinkeennu dhaliilo lahayn. Taa macnaheedu ma aha inaynu doorashooyinkeennu lahayn turxaamo iyo caqabado. Waa inaynu mid walba gaar u tiirinaa. Doorashooyinkaa wanaagsan ee inoo qabsoomay Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddigii doorashooyinka qaranka, xubnaha ka jooga iyo kuwa maqanba, dhammaantood mas-uuliyad bay isa saareen, way dadaaleen. Waxaan aynu leenahay waxay mudan yihiin inaynu bogaadino. Waxaa iyagana mudan runtii dadkii daneeyaasha ahaa ee doorashada ku tartamayay, saddexdayada xisbiya halkan fadhiya ee soo baxnay.
Iyo intii kale saaxiibadaya ahayd ee fursadda weyday oonu aada u bogaadinayna siday u tartameen, doorkay qaateen, iyaguna runtii way dadaaleen.
De haddii maalinba qolo reer hebelhi isu soo qaawiso doorashada oo salaadiinteedu ka hadasho oo cuqaasheedu ka hadasho oo tidhaahdo annakaa sidana, waxay nagu imanayaa inay giddigood ka wada hadlaan oo dabadeedna laga baxo xayndaabka jurisdictionka judiciaryga ah ee qaranka u yaalla ee xeerarka dalku ay tilmaamayaan, inta laga baxo inay u gacan galaan xeerar qabiil. Dabadeedna xeerarkaa qabiil markay u gacan galaan, waxaa xaqiiqa rasmiga noqonaysa in laga baxo nidaamkii dowladeed. Nidaamkii dowladeed marka laga baxana, waxaa loo gelayaa nidaamkii duurjoogta oo ah ninba midba kuu ka adag yahay inuu ka adkaado. Si aynu taa uga kaaftoonno, raggii halkan ka soo jeediyey ee yidhi xeerarka aynu dib ugu noqonno, lagama maarmaan waxa ah caadiyan adduunyadu siday u dhan tahayba, xeer waliba markuu muddo uu soo shaqeeyo, amendmentska lagu sameeyaa waxa ay ka yimaadaan godoloolooyinka xeerkaasi intii uu shaqaynayo soo baxay. Marka waynu u baahanay inaynu xeerarkaa dib ugu celinno, meel adag lagu tilmaamo, hadday dastuurka noqonayso iyo hadday xeerka commissionku ku shaqaynaya ay noqoto, ama xilliga doorashada ha noqoto ama xilliyada kale ha noqotee, insaani loogu astayo yaa doorashada daneeye ka ah, waxaan gaaladu ay tiraahdo stakeholder, iyo yaan ka ahayn.
Ka xisbi ahaan waxaanu diyaaru nahay inaynu commission kala shaqayno doorashooyinka kale ee soo socda iyo iyaga diyaarintooda iyo koritaankooda, in commissionka la horumariyo, komishinka doorashooyinka qaranku in la horumariyo, la xoojiyo, la isku dayo in ay commisshinku xafiisyadoodii gobol ilaa degmo ay u shaqeeyaan oo loo suurtogeliyo intii awood inoo saamaxdo ee suurtagala. Sidoo kale dhaqaalaha wixii aynu helaynay ee xukuumad ahaan helaynana inaan baadi doonno, wixii kalena aan xisbiyada kale iyo non-state actorska, hay'adahan dowliga, in la kaashano oo dunida aynu la kaashano, dunidii inaga bixin jirtay, oo u baadasho tagno, oo hadduu jiro inagoo xataa heli karaynaa shilinkaynu awoodno, haddaynu cid kale ka soo baadhan karayno oo aynu howlaheena localkaateena ku qabsan karayno, inaynu dariiq kasta aynu isticmaali karo iyo xarfad kasta iyo dadaal kasta gelino inaynu arrimaha doorashooyinka u soo helo dhaqaale ay u baahnayn. Taa ujeedadeedu ma aha inaynu abuuro, mana qabo runtii inaynu abuuro waxaan ku tiirsanaanta amba dependencyga la yidhaahda, inaynu cid ku tiirsanaano.